Dee dad badan oo kalaa kiyuga ku jiro su'aala qaba, anna waan dee gabagabaanay, marka wixii kale u yeedh.
Gabileman ma jooga Gabile. Ha, maya, waan dejinaya qofkii su-aasha Gedgele su-aasha. Ha, waay Gedgele, waay dadka su-aalahooda wixii su-aal weydiistay hoos baan dejinayaa. Sida Gedgele.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, horta dooda haynaga duwan oo dagaaladii dib haynoogu celinina. Waxaynu doodana waxay ahayd xisbiyada. Muhiimaddu waxa weeye, maanta Ciidagale bannaan bay fadhiyaan, waa run. Ama Wadani guddoomiyaha ha qaataan oo ha ku gorgortamaan, ama ka ha tagaan oo guddoomiyaha ku gorgortamaan, ama Kulmiyaha ha yimaadaan oo madaxweyne ku-xigeen ha qaataan. Saddexdaa boosba maanta way heli karayaan. Qolada iyadaas Subeer Awal maanta annagu uma soconno madaxweyne keliya. Waxaan u soconnaa waxa weeye inaanu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo weliba nin Subeer Awal uu ku fadhiyo inaanu Ciise Muuse keennaa. Inta ugu muhiimsan duud yaro gal walaal.
Adigu walaalkaa waad u dagaalamaysaa. Baleeg, kaasi waa Jibriil Abakor, wuxuu u dagaalamayaa walaalkii Ciise Muuse. Anigana inaan xiiqa ma ahayna, mid Habar Yoonis xiiqsan baan doonayay. Allah inaan kala walaa wanaagsanay taa ku ogaada. Maxaan aniga xiijiyey? Miyaan ahayn nin Habar Yoonis inuu xiiq u dagaalamo? Miyaan ahayn?
Way jiraan.
Live ha galaan, live, live. Tifiyada ha soo fadhiistaan.
Caqli way jiraan, way jiraan.
Tifiyada ha soo Waar tifiyada ha soo fadhiistaan. Anu TV baan soo fadhiyey. Muuse TV buu fadhiya, Sibeera wala Sacad mani, Sacad Muuse dhani TV bagay fadhiyaan.
Waa runta.
Waar waa maxay dee? Mute galaan. Sacad Muuse dhani TV gay fadhiyaan, mudaharaad bay Jigjiga-yar ka dhigayaan. Yay u dagaalamayaan? Inaan Aadan Ciisa, inaan Aadan Ciisa bay u dagaalamayaan.
Muudka.
Mudaharaaday wadaan, Hargeysay ka hadlayaan. Way iyagaaba ka waalan baa Sacad Muuse, Ciise Muuse oo ka qaylo badan ood moodda inay iyagu qaadanayaan inankoodii Samaalay riixayaan. Aniga walaalkay mee? Shalayna anaa u qaylinayey oo fareen baa buurta fuulayey, cadda gudaan nandhadhahayey, maantana anigun baa qaylinaya. Eeg, walaalka inuu hurdo taa ku ogaada. Waan ka baxay. Su-aal yaa qaba?
Aniga qabee caaqil, waxaan ku weydiiyey, may suurtogeli kartaa shir Garxajisa in la isugu yimaado oo inta siyaasiyiinta la iska reebo, bal salaadiinta iyo intaa isku fekerka ah ee doonaya mustaqbalka reerka inuu sii socdo, ma la heli karaa inay isugu yimaadaan?
Dee sawtan reerkiiba Cire iyo cadda guda iyo wixiiba booyadaha iyo biyaha laysu biyo la afduuban yihiin. Afduub waanu diidnay shalayna, afduub waanu diidnay. Marka afduub ma ogolin, reerku waa afduuban yihi. Marka reer xeray ma jiro, waa la afduuban yahay, laakiin la afduuban meel Liibaan jooga la afduubnaana maayo. Wallahi katiyo bili inaan la is afduubanaynin. Shalayna afduub waan diiday, maantana afduub ma ogoli. Xaqaan ogolay. Shalayna xaq baan ka hadlay, waa taa lagu aflaxay. Maantana xaqani waa xaq lagu aflaxayo. Kii shalay sacabka igu qaraacayo haddaad saaka igu diidda adiga iyo yeelkaa, kii shalay igu diidayna isaga iyo yeelkii. Laakiin anigu idaacaddaydu waa qaylinaysa habeen iyo maalin, leylan wa nahaara.
Aniga weydiinay su-aasha.
War anigu aan weydiiyo.
Anaa weydiinaya.
Dhimbil baa weydiinay, kaa soo mudgal. Mudgal, mudgal, dhimbil baa ka soo
Horta aad iyo aad baan waxa weeye u salaamaya dhammaan inta halkaa saaran, si gooniya dakaas yaan u salaamayaa iyo caaqilka iyo inta hoos inaga daawanaysaba. Sida aan hadalka waxa weeye caaqilka ka dareemayo, caaqilku wuxuu yidhi early baan doonaynaa inay wax kala caddaadaan, si waxa weeye beesha Garxajis ee ay dee waxa weeye sanadada soo socda ku matelayaan waxa weeye kursiga musharaxnimada ama kursiga guddoomiyenimada garabka Daa'uud. Si haddii halkan waxay uga waayaan waxa weeye labada xisbi ee kale ay laba boos uga bannaan yihiin. Ha, waxbaa la qarxinayaa si labada waxa weeye xisbi ee Kulmiye iyo Kaah waxa weeye maadaama hadda ay ka bannaan yihiin, midna guddoomiyenimo ka bannaan tahay, midna waxa weeye la rajaynayo shirweynihiisa inuu ka bannaanaato waxa weeye jago madaxweyne ku-xigeen adeeg oo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore loo dallaacayo madaxweyne ninka Saajin la yidhaahdo. Kadibna waxaa bannaanaanaya xisbiga jagada madaxweyne ku-xigeen. Xisbiga kalena labada dee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u gudbaya musharaxiin, waxa bannaanaanaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen adeeg. Marka taa waan kula gartay, xisbiga Kaa waxa weeye guddoomiye ka bannaanaanayo, waana halkaynu u soconnay. Laakiin markaad leedahay musharax jaga musharax ku-xigeen, taasi dee mid waxa weeye beesheenna waxa weeyaanay anfacaysa maaha. Niman waxa weeye 30 sano musharaxiin ahaa, 30 sano reer waxa weeye xisbi lahaa, 30 sano reer waxa weeye siyaasadda ku soo jiray, 30 sano reer waxa weeye u tartamayey jagada madaxweyne, inaad tidhaahdo madaxweyne ku-xigeen bay waxa weeye ku qanacsan yihiin ay u tartamayaan, haddii xagga wax ka soo waayaan, taa waxa weeye sidaad ugu qancinaysaa reerkii Daawud Garxajis? Aad baan ku salaamaya.
Horta Waay ka bax.
Horta waxa weeye baawarka la ismaamaahiyo. Shalay Ciro waxaanu saarnay guddoomiyaha baarlamaanka, waa awoodda saddexaad ee qaranka. Haddana madaxweynaan ugu xigsiinay. Marka iminka Mooga uu madaxweyne ku-xigeenka ka dego, walaalaheen waxaanu ka rabnaa taa. Adeeg, shalay Ciidagalo afar jeer dhacay ayaa tanaasulay. Mar baanu rabnaa inay nagu qaataan oo madaxweyne ku-xigeenka madaxweynahana ku xigsiiyaan. 5 sano markuu madaxweyne noqdo, madaxweynaan u sharaxaynaa isla xisbiga dhexdiisiiya. Madaxweynuhu ku-xigeenkuna baawar yar maaha. Haddii Gadabuursi madaxweyne ay noo noqdaan, Isaaq oo dhan ba madaxweyne ku-xigeen leh. Waa reerka Isaaq la yidhaa. Hadduu iscasilo, madaxweynuhu iscasilay, uu casilay iyo doorashaa la qabanaya deg dega. Baawarka waa la wada leeyahay. Ninkii isagu miskiina, isagaa miskiina. Darajo ka sarraysaana ma jira. Guddoomiye xisbi waa gaadheen. Haddaan madaxweyne ku-xigeen idiin keenana waa darajo kale. Haddana Ciro labiyo intaana la xisaabin maayo. Haddaan la xisaabin inuu Faysal Cali Xuseen shuraako kula galay oo uu keenay Ciro uu 12 baarlamaan fadhiya awoodda saddexaad, maxaa madaxweyne ku-xigeen loo xisaabinaya? Haddii ay mar tanaasuleen walaalaha waaweyne, yariisku miyaanu mar in isaguna inuu tanaasulo ahayn? Markaasi xisaabta kuma jirto. Waana cadho ka kacday Waddani iyo xisaabtii Gaclibaaxee khaldantay, waana xaalmarin. Madaxweyne ku-xigeenkan geynaya. Marka iminka eeg, Ciro waa Garxajis. Nin Garxajis ku xigi maayo 10 sano. 10 sano moogaynu noolaan iyaynu dhiman, Allahu aclam. Dhammaanteen wadka u simana. 10 sanaan ku yidhi ayaa la maqan yihi. 10-kaa sano inaynu baawarka sii fadhino Garxajis ahaan iyo Ciidagala ahaanba waa waajib iyo dastuuriidi saaran. Jaanis in la gafana maaha. Nin doqon nin ragana loo sheegi maayo, nin doqona mooyaane. Walaalaheenna waxaan leeyahay, 12 sano baarlamaana iyo afar uu Faysal dhacay, intaaba annagaa liqnay, haddana madaxweyne ka dhignay. Kulliqa madaxweyne ku-xigeenka madaxweynahana ku xigsiiya oo moogaa, waana nin Garxajisa. Su-aal kale ayaa qaba?
Salaamu calaykum, caaqil. Aniga su'aal qaba.
Anaa qaba, anaa qaba.
Aan kaa yar horeeyo.
Xildhibaan.
Walaal.
Xildhibaan wursinaya. Xildhibaan Maxamed baa ka soo horreeyey. Maxamed, miyaan kaa horreysiiya mise Su-aasha ku soconaysaa?
Salaamu calaykum. May ha iga horreysin.
Taanis
In yar baan in yar, in yar.
Calaykum salaam. Waay, sida su-aashaada ku xishanaya, xildhibaan.
Horta waan idin salaamaya inta ku jirta dad. Waan salaamaya.
Ayo walaal.
Waa mujaahidkii, waa mujaahid, waa nin reer Shafilo mujaahida. Su-aashayda toos markan u galo.
Su-aasha.
Caaqil, su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan u arkaynaa arrinkan early baad soo foostay, early aad soo riixday. Marka waxaad samaysaa iminka dee xukum xaakinkii weeyaan xusbigu waa anigu waxaan u arkayaa foosto galbeed lagaaga soo dhiibay oo madaxweynihii ka degay meesha kuu soo dhiibay oo halkan qaata, madaxweyne ku-xigeenka qaata.
Waar qolo maatay, qolo maatay. Anigu maba garanayo ciddaa tahay, aan kuu jawaabay.
War waa nin Habar Yoonisa.
Iyo haa, waayahay.
Ardagaaga.
Waayahay.
Ardagaaga, ardagaaga.
Waan jeclaan lahaa shalay inay foosta ahaan lahayd.
Oo adiga weliba ku taageersan adiga. Adiga ku taageersan.
Horta isug. Waaye, mute galdee. Waxaad igu tiri foostaan u arkaan kaaga jawaabay, ka bax. Waan jeclaan lahaa.
Dee maa dhamaysan su-aashii, maa dhamaysan.
Dee horta aan kaaga inta kaaga jawaab foostada, eed baad ii soo jeedisay, isug. Markaa su-aasha ii weydii. Ha degdegine, ila rasaas maahe, isug. Horta shalay waan jeclaan lahaa in laygu idhahdo waxa weeye foostaad riixaysaa. Igumaad odhan. Taa riixayna foostay ahayd. Laba ninoo soo kala horreeyey oo 4 sano nin lagu daawaday inuu dhaco oo talwaan noqday foostay ahayd. In nin Finland ka yimi oo guddoomiye baarlamaan uu ka dhigay oo uu dhabarka ka toogto, haddana fallaadh kale ka samaystay inaan raaca. Fooste ka weyn oo riixa miyaad aragtay? Oo cadaalad daraa fooste ka weyn taariikhda miyaad aragtay? Ha idhi ama maya. Afar jeer buu dhacay. Joog, afar jeer buu dhacaan ku idhi.
Waan ogey waxaasoo dhan waan ogey.
Joog, ha iga degdegin. Ilaa waxaad tiri waa fooste, laakiin inaad igu tiraa Liibaan oo fooste cadaalad darraa baad riixaysaa, waan jeclaan lahaa. Fooste cadaalad darraa ayaad riixaysaa haddaad maalintii igu odhan lahayd maanta nin raggaan ku aqoonsan lahaa. Igumaad odhan. Waxaad igu tiri waa sax inuu afar jeer Faysal dhaco ee dhis Ciro. Waxaad igu tiri inuu afar jeer Faysal dhaco waa sax, inuu Saaxil ka sharaxo uu Finland ka keeno waa sax, inuu xoogayo xisbi ka dhigo waa sax, 12 baarlamaana inuu ka dhigo waa sax, inuu dhabarka ka toogto waa sax, xisbigiisa inuu isbahaysi ku galo waa sax, inuu canjaladii Boqor Buur Madow guriga Ciro laga sii daaya waa sax. Foostada adduunyada taariikhiga ee dulmigii ugu weynaa ee Ciidagale iyo Faysala ayaan riixay. Haddaan saaka fooste soo riixo, maalintaa iguma donan waa foosto. Maanta inaad igu tiraahdo waa iyaan daro od Xirsi afkiisa intaad igula hadashaa tiraa waa foosto, heshiiskii Gacan Libaax waa foosto eerli baad igu tidhi. Muuse habeenku saa u qabsaday baan soo fadhiista.
2017-kii dadkii dhacay baan ha mooraal jabay, sawiradiisa lala wareegayay oon qayladaa riixay. Habeenkii saa loo fadhiistay baan idhi ayaan foostada qarmuun riixay. Way qarmuuntay, laakiin tolnimaa ku jirtay, walaaltinimaa ku jirtay, wada jir baa ku jiray, laakiin foosta qadhaadh bay ahayd. Haddaanad maalintaay odhan oo aad i tiri Liibaanow sax weeyaan adeeray la dhis, sideed maanta ii tidhahdaa waa foosto inanka Habar Jeclo yaan Cidagalo laga dooranin? Ayaan darradaada iyo garaadkaaga inaad ku tusaysaa. Su-aashaadana soo daa.
Ma Ciidagale laga dooran kuma ma ujeedadu taa ma way iga degdegtay.
Waa foostaa tiri dee, waa run wixii Ciidagala wadaa.
Su'aasha toos, su'aasha toos, su'aasha toos.
Danta Ciidagala marka laga hadlo waa foosto.
Waxaan ku uri waa foosto waa foosto Ninkii meesha ka degay kuu soo dhiibay.
Anigu waxaan ku leeyahay, anigu sababtaan ku leeyahay ku sheega. Anigu horta afka Anigu Habar Yoonis baa tiri odhan maayo, laakiin adaa yidhi marka danta Ciidagala laga hadlo waa foosto. Taada markaan wadeen tu Habar Yoonisa wadana foosto maaha baan ku idhi dee.
Ee waxaan ku uri anigu foostaate kuma odhana, waxaan ku lahaa meesha xusnu xaakinkii baynu nahay, waxaanu ku arkaynaa baan ku xaggaa galbeed lagaga soo dhaweeyo foosta ninkii meesha ka degay kuu soo dhiibay.
Laakiin Xisbil xaakinkii Baynu nay aniga xaakinka war foostada ayaa noo soo dhiibaanu ku nidhi. Foostada nin xaq leh oo Ciidagalaa ninaan xaq lahayn aan uga qaadayno yaa noo dhiibay taa foostada nin noloshiisii uu qawracay aanu ka raacayno.
Ina Bixi baa kuu soo dhiibay, ina Bixi baa kuu soo dhiibay eegtay
Taa hore Cirro ayaa noo dhiibay.
Eeg, foosta maaha laakiin
Waa waxaan madaxweyne
Taa hore Cirro ayaa noo dhiibay.
Foosta maaha laakiin waa premature.
War taa hore Cirro ayaa noo dhiibay, waa aflagaadadii.
Eeg, waa premature.
Markaanu Ciidagala ka hadlay odhanayaan waa foosto.
Waay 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 Maxamed Maxamed
Waa la isu shaqeeyo, waa la Ciidagale u shaqayn maayo Habar Yoonis.
Maxamed waa Maxamed
Habar Yoonisna Ciidagale u shaqayn mayso. Walaal baa la yey, waana la isxisaabinaya.
Haya, laakiin miyaan ahayn imika sheekadan aad wadaa yara premature miyaan ahayn? Lama gaadhin waqtigii dee saa loo doodi lahaa.
Dee waad iska leedahay, adaa iskale dee, adaa lagaa iibiyey, laakiin nin wax laga iibiye maihi. Shalayna igamaad iibin Faysal aynu raacno, waxaan kuli labo haya u dhacayaa, maantana iga iibin maysa ta xaqa ee cadaaladda. Wax laga iibiyena.
Isii mistaad imika inuu Khadar ku wato adiga laftarkaaga lagu doonayo adigu imika eeg, waxbaan ku tusaya Liibanow. Adduunyadu far keliya fool ma dhaqdo. Adduunka alliance baa jiro, alliance baa lagu gaaray guulaha qaarkood. Adigu wadkan alliance baad wataa, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Jecla qabta, Habar kale qabta, Habar wal waa isa soo nocdeenoo weydinkii dee maxaa la halka ku kala hadheen la ogaa oo weli oo weli xarashkii bay ku hayaan.
Siyaasaddu horta
Adigu sidabay ku dhacdaa inaad adigoon alliance lahayn? Adduunyadu alliance waa give and take.
Na hadday isnacayso, na hadday isnacayso Habar
Adduunyadu waa give and take. Imika kursiga adigaa ku fadhiya.
Waaye, ka bax.
Habar Jecla Garxajis bay ku aragtaa.
Waaye, ka bax.
Habar Jecle maxaad u colaysanaysaa? Maad adiguna ka samaysatid maanta Xirsi baan nala saaranaaye, ama Cira nala saara, nin kaleanu idiin saari doonaa, deetana annakaa nala saara. Aan Habarna wal ma wadatid, Arab ma wadatid, Habar Jeclana waa adigan kule gacan kul ku kaxeeya. Xaggeed marka yaa doonaysaa inay kuu codeeyaan markaas?
Horta marka koowaad waxaan doonayaa inay codeeyaan walaalihii la dhashay oon la xisaabtamo in caqliga u soo celiyo. Siyaasadduna saaxiib joogtaa ma lehe. Suuq bari iyo suuq galbeed labadii kala samaystay ayaa shalay isku raacay, maantana ku kala tegay.
Habar Yoonis codkeeda baryo maaha, waa qasab baan ku yidhi.
Ee dhegayso Allah Ee dhegayso.
Habar Yoonis baryo maaha, waa qasab ee dadka kale, laakiin dee maxaad u colaysanaysaa?
Waar waan daalaya, waan idinku soo noqonayaa mar kale aan soo nasto, waayo waa dadku wax wadame waan yar daalay.
Runta ma ogolid.
May way dada.
Dee waan daalay qolka qulaatay ku daalaatay.
Eeda musical, eeda musical, waay waay waay, waan ku soco. War may ku soco, waa qolka waxa weeyaan qolka kale kuma daashide, waxa weeyaan qolka ku daashay waan fahansan caaqile ku soco.
Dee waxaan ugu daalayaa ma qofkii baan idhahdaa u yara kaadi mise toobigii baan wadaa?
Caaqil
Eeg, ma dadkii baan idhahdaa u yara kaadiye mise toobigii baan wadaa? Annagu Garxajis baanu Eeg, haddii shalay toole Habar Jeclo ay suuq bari iyo suuq galbeed aanu kala lahayn way noo codaysa.
Wad soco caaqil, ku soco sii daa. Ku soco, ku soco, dadaa weeyaan.
Siyaasadduna waa interest, interest weeye oo isoo saar, I scratch my back, I scratch my back. Waa nacayb iyo jacayl iyo reeraa ku nacay iyo waa la isriixriixay maaha. Cid isaga nacbiyaad garanaysaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo? Maya, waa taan isu keennay aan miiska wada fadhiisinay. Eeg, Cidagaliya Habar Yoonis halkay kala fadhiyan soo garan maysaan. Hay soo dhawaaniyo, hay soo dhawaanin, waa taan isu keennay. Siyaasaddu waa interest. Kuwan walaaltinima u dheerayd wadad wada dhashay. Siyaasaddu waa interest ee dan joogtaa iyo qabiil joogtaa iyo diin joogtaa midna ma laha. Siyaasaddu walaal ma taqaano, in adeer ma taqaano, oo Faysal iyo Ciro daawada say isu soo galeen iyo Gaboose iyo Waran Cadda iyo ee ilma adeer ma taqaano. Eeg, laakiin inagu qabiil baynu, Habar Walna waa qabiil, wadda kale waa qabiil. Dadku xiis qawracaya hays qawracaan. Iminka xisbigan dhani wuxuu doonaya inuu mooga midida mariyo qawraco. Waa siyaasad, waa caadi. Shalayba Faysal baa lasoo qawracay, Gaboos buu qawracay, bahalkii buu qawracay. Maaha Ciidagallu ku qawracaya, siyaasad ahaan baa laysu qawracaya. Waran Cadda oo Udub wataa la qawracay, daala lagu qawracay, saa laga raacay urur xisbi. Anu wax difaasiye markaan mooga leeyahay siyaasadda ha gafin, waa janis. Dadkan la abaabulayo, magacan laga xumaynayo, buuqan waxaan lagu furayo, waa janis, waa la isqawracaya. Siyaasaddu naxariis ma taqaano. Ninka yidhahda ha laga daayana waa la eryayaa, isagaa isqawracay. Marka dadku way aamusayaan.
Xalaal waxa dowladda ku jira iyo waxa dan ka lihi way aamusayaan. Ma moogay badbaadiyeen mise naftooday badbaadiyeen? Naftooday badbaadinayaan. Way dowladda shaqay ka rabaan beela farsamada qofkii meel kale wax ka soo hela mooyaane. Laakiin dadka xortaa sidaydoo kale, yacni 8 bilood horteed annagoon cirays xidhin oo aanaan hadal ayaan Horyaal TV liibaanyaraha guyooba riiga duub sir. Maxaad sheegaysaa? Saan waxaan sheegaya inay markay cida galatay habeenkana gurigii baan xalwad kusoo cunay ciro suuqa sulusaa yeega. Saan idhi kaa yeeli may foostada yare gaabane qawrac suri saan yeelaa saan halkaad muumin seed marisay eed igu tiri waa laangaab habar carfaana. Saacad buu qoslaya yiri jinow kaama gar helo. Haddii kale waxaan idhi reerkaa waad kala diraysaa, anu reer midaan kuu dhiibay ha kala dirin. Fuli qodobadii Gacan Libaax. Markiiba anigana duqayn laygu bilaabay, inankiina duqayn lagu bilaabay. Inankii isagu dee xil buu hayaaye anooya albaabka ii xidha buu yidhi. Anna waxaan idhi waar aan qayliya albaabka ii fura. Intaasaanu ku kala duwanne. Aniga camalkayga waxaa la yidhaa aan qayliya albaabka iga fura. Waa tii airportka albaabka layga soo furay. Maogana wuxuu yidhi anooya albaabka ii xidha. Ila duruuf iyo xil baa dhakada ka saarane. Marka horta intaasaan ku kala duwanaanay, laakiin isagana kuleylku waa gaadhay, aniguna ficilka layma tuso, no, cadaaladana layma tuso. Habar Yoonis ma aqaano, ciidagalana ma aqaano. Haddaan ciidagala aqaano Faysal baan ag fadhihi lahaa ondiir ciidagala sitoo dhamaan laadan ahaa. No, cadaaladaan aqaanaa. Qulubta shalay waxa laygu yidhi waxaan waa Habar Yoonisaa ku gashay tan Habar Yoonis leedaad ka shaqaysaa awrkiraala Habar Yoonisa. Kuwan kale nimka waxay odhanayaan arwax ciidagalaabaa ku gashay, marka hore garxasooda been bay ka ahayd. Waa ka sanqaraya saa sanqaraya ee dan ciro un ka sheekaynaya. Ciidagala miyaanu dan lahayn? Mooga miyaanu dan lahayn? Ciro shan baa la siiyey, wuu fadhiya. Hadduu tegayo Xirsi siiniya, ahlan wasahlan. Laakiin kuwa sanqaraya halkee ka sanqaraya waan garanaya. Waa ciro laba jeer kusoo noqda, mowgan ha qowracmo. Maalintaa muxuu ciidagala sugaya? Waxba. Isug walaalayaal, isug. Dantaadun baad ka hadlaysaa, laakiin walaalkaa dantiisa maalinna ma eegtay. Hadduu ciro laba jeer soo noqdo dee Xirsi ha siiyo, hadduu doonana ha soo noqdo anigana hay siiyo. Labadeenuba aynu isku qoslino. Anna guddoomiyaha, adna madaxweynaha mar labaad musharaxa. Way noqon weyda inankaad raalli gelinaysaa, inanka musharaxa sii, anna guddoomiyahay sii. Waa wax bannaan. Labadaa midna haddaan adii ogolayn, ma akhraad wixii ogolaanaysa? Maxay kaa duldhigay? Taasaan leeyahay. Shalayna waxaan odhanayaa ma akhraad Habar Yoonis walaala tahay iyagoo 40 sida markaad laba ugu dari weydo waa raaci oo gobonimada qaado oo way kula dhasheen. May maqlayseen inaan idhi haa Habar Yoonisayna ciidagale ma aakhira ayaa jidka siraad ka tallaabinaysaan? Waa maya. Intaasaanan caaqil ku ahay, Xaaji Cabdiwaraaba ku ahon dadka runta ugu kala sheegaa. Marka waa xasaasi. Tii horeba xasaasi bay ahayd, Dhamalaadan bay xasaasi ku ahayd, oo Guuleed bay xasaasi ku ahayd, oo Ladagu bay xasaasi ku ahayd. Kuwana waa ku iminkana in yaroo kooban oo Habar Yoonis ay xasaasi ku noqonaysaa. Waa run, isxoq walaa, laakiin adkayso. Kuwii shalay way isxoqeen, kuwii Ladagu way isxoqeen, kuwii Faysal daba socday way isxoqeen, way adkaysteen.
Caaqil, ma jirtaa?
Isug, kuwii Faysal la socday way adkaysteen. Is adkee walaalo, beelka dhulka xidho oo is adkee. Runtu way xanuun kulushaye, beelka xidho, diyaaraddu way kacaysaa. Habar Yoonisna 80% rag iyo rabbiba way yaqaana, way nala socdaan, runtaanay garanaya. Miiska marka garta la dhigana waaqac baa lagu kala hadlaya. Laakiin kuwii shalay rag badan baa isxoqay oo maanta diirkoodii midhaan ku jirin. Cidiya dhaadheer la baxo saa isxoq walaal, isxoq. Kuwii shalayna way isa soo xoqeen, iswada xoqa.
Caaqil.
Caaqilka xoqitaanka la yidhaa. Haye.
Way Caaqil, way go caaqil, way xoqle caaqil waa si fiican baa soo dhigtay. Waxa weeyaan caaqil, laakiin may jirtaa cid magarasa Siciid sheeganayso maanta kaa soo horjeeda ama aragtida qabsa ka soo horjeeda ama mooga diidan? May jiraan? Arrinta maxay tahay adiga waxaana hore ugu soo fadhidaa?
Haa, way jiraan. Qaar abaabulayaa jira, qaar dowladda ku dirayaa jira, qaar lacag la siiyaa ku jira, cayaanka baraha bulshadaa jira. Shalayna way jireen qaar Ciri Faysal diidan oo Habarhiisa ciidagalaba leh. Qaar ladaguu bay ahaayeen, waxay yidhahdeen ma ogolin ninkan, afar jeer baa adeerkaya dhacay. Markaasay isxoqeen oo isxagxagteen, say yidhahdeen afar jeer bay nagu daawatay Habar Yunis. Anaa laygu yidhi, aniga miyaad i waraysata? Qaarna saaka ma waxay igu leeyihin Xirsi laydhaa baanu wadanaa, odayguna mar labaad buu soo noqonaya. Isxoqaan lee, odaygu hadduu soo noqonayo hadduu joogaya isagaa isu haya, laakiin guddoomiyenima waa qasab miiskaana la saaraya. Isxoq walaal, iska dhiiji dhitoon la maray hadhow walaalkay baa tay yaan infection ku gelin.
Waayahay.
Hanadii su-aasha kul waxaan ku siinaya hanadii baa kaa soo waan siinaya hanadii su-aasha.
Waad caytamaysaa dee caaqile.
Aad baan kuu salaamay kulli baxo.
Waar way salaamaya.
Ma isxoqa, isxoqa, isxoqa waa caadi, isxoqa macallin Daawud Siciid baa isxoqaysa, Daawud baa isxoqaysa.
Maan caytamin, maan caytamin. Ma horta sug, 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 sug.
Waa ka qaaday kulli baxo soo.
Waxaan idhi shalay toole kuwii Faysal la socday isxoqaan idhi. Mayaan caayay reer Guuleed iyo reer Gabdoon oo aniga iga dhasho la socday? Maya, maan caayin. Waxaan idhi danta Garxajis baa ka weynay isxoqa. Waa la deguu baa laydhaa kuwa. Kuwanina waa la deguu, moogaa lala degayayo inaan Habar Jeclaa baa la raacaya oo reer raagaa. Isxoq maaha Habar Yoonis ciidagala dadkaan la hadlaya. La deguu baa laydhaa, waa la deguu ciidagala iyo la deguu Habar Yoonisa.
Shalayna kuwii la degu waanu ka badinay, kuwa la deguuga ee maanta baraha cayayaanka wax ka wadana waanu la degaynaa. Majoritygaana talinaysaa waa intaa jindagaagaa isxoqaya eeg, laakiin yaa la xasaasiyadoonin, hala isxoqo.
Waayahay, su'aal anigu waxaan ku hayaa hal su'aalo qura. War waan salaamayaa.
Ana ka soo Yar ma la hadlo caaqilka.
Eedo waan salaamayaa. Aniisa yarna waan salaamayaa, generaalka iyo hanawacan.
Salaantii gobta, salaantii gobta.
Anigu waxaan safar Hargeysaan ku maqnaa.
Salaantii gobta. Ku dhibax waa kusoo dhaweynaa.
Hargeysaan ku maqnaa.
Ku dhibax waan ku salaamaynaa.
Caawa
Aad iyo aad baan kusoo soo dhow, welcome back baan ku leenahay, welcome back. Waxaan doonayaa inaan magaranaysaa dadkii waxoogaa si cadaad u dhamaystirnaato, aan dadkaan magaranaysaa isu soo dhaweyn qofka soo horeeyey.